Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta arrintan Maxamed Buskud. Aad baan uga xumaa horta YouTube channelkiisa in hawada laga saaro sababo jira awgood. Marka hadda kahorna Xasan Toob hawada laga saaray, kadib Durdur Media adigu markii uu dadaal fara badan sameeyey oo adigu isku dayay inuu wax qabsado, heer buu haddana gaaray mar labaad. Sidoo kale Asad Haajiyo marka hawada laga saaray, isna ismuu dhigan, wuxuu dib u bilaabay inuu YouTube kala samaysto oo u kiciyo. Maasha Allah, Ilaah wuu hirgeliyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka aad ka joogtaan. YouTube-ka daawanaysaan waa Qaysantaana Official, anigana waxaan Qaysantaana. Fadlan YouTube channelkan dadku cusub tahay subscribe saar, share iyo like iyo commenti. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno YouTube. Waxaa soo galay wax la yidhaha coronavirus. Waxaa dalalka kale waaweynka laga oran jiray coronavirus ba sidana, coronavirus ba sidana, laakiin YouTube-ka soo galay imika. Coronaviruska marka hore waxaa lagu tijaabiyey ninka la yidhaha Xasan Toob, Durdur Media. Durdur Media coronaviruska lagu tijaabiyey, hawada lala galay. Waxaa lagu xijiyey ninka la yidhaahdo Asad Hajiyo baa lagu tijaabiyey, haddana isagaa qofkii labaad isagu noqday, isna hawada lala galay. Haddeerna ninka Biskud la dhaho isna hawada lala galay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo horta arrintan Maxamed Buskud. Aad baan uga xumaa horta YouTube channelkiisa in hawada laga saaro sababo jira awgood. Marka hadda kahorna Xasan Toob hawada laga saaray, kadib Durdur Media adigu markii uu dadaal fara badan sameeyey oo adigu isku dayay inuu wax qabsado, heer buu haddana gaaray mar labaad. Sidoo kale Asad Haajiyo marka hawada laga saaray, isna ismuu dhigan, wuxuu dib u bilaabay inuu YouTube kala samaysto oo u kiciyo. Maasha Allah, Ilaah wuu hirgeliyey, hambalyo baan leeyahay. Marka Buskudna waxaan leeyahay, saaxiib, nin adag baa tahay. Horta aad baan uga xumaayay in YouTube channelka 2019-kii ilaa 2020-ka soo waday in laga xayiro, oo macnihii haddii dhaqaale noqoto kaasoo geliyey, hadday noqoto subscriber badan aad haysatay oo hawada galay. Aad baan uga xunnahay, laakiin amar Ilaahay bay ku dhacday, wax walbana minalahi bay ku qoran yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adna sidii Xasan Toob Asad Haajiyow aad noqotid, nin adag noqotidoo haddana aad dib u soo bilowdido, aad nin adag noqotid karti leh. Meesha shalay joogtay iminkana waad gaari karaysaa, maxaa yeelay marka hore adaa isgaarsiiyey, iminkana waa isgaarsiin karaysaa. Marka waxaan rabnaa sababta loogu xidhay Maxamed Buskud channelkiisa. Sababtu waxay tahay, waxaa dhacday marka hore YouTube channel hore buu lahaa, bacdina YouTube channelka adigu xayeysiintii waxbaa la meereystayo, horey baa loogu soo xidhi waayey. Bacdin wuu iska daayay, uu ka tanaasulay, mid kale uu samaystay. Marka kii uu ka tanaasulay oo xayeysiinta loo diiday buu walaalkii wuxuu ku yidhi, "Anaa isticmaalaya kan, adna kaaga adir aad kala iska isticmaal." Labada YouTube-na waa isku magac, waa isku address, wax walba waa same bay ka yihiin. Bacdeen adigu inankii walaalkiina qof iska jaamacad dhigto, arday buu ahaa, waqti buu waayey wax ku duubo. Bacdeen fiidiyoyada ninkan soo dhigo ayuunbu si direct ula degi jiray, isagoona waxba ka bedelin oo hitaa edit iyo waxba marin buu caadi ula degi jiray. Bacdeen muddo markay saa ku wadeen, shirkadii ay ogaatay dee waxaan ay waxay yidhaahdeen marka khiyaano qaran baad samaysay YouTube-kaad, shirkadda YouTube baad khiyaano ku samaysay baa la yidhi. Maxaa yeelay waa isku magac, waa isku si, waa isku qaab, isku fiidiyona waa lasoo gelinaya. Marka haddii magaca ka kala duwanaan lahaayeen, waxaa macquula in la dacweeyo kan kale oo dadku wuxuu soo qaadan la yidhahdo jooji waxa soo qaadanaysa. Laakiin markay isku same yihiin, dee in hal qof wada leeyahay, kan in soo gela kana ka download gareeyo, ka kalena gelinaya baa loo qaatay, waana way noqon karaysaa dee. Marka adigu YouTube channelkii saasa lagaga xidhay. Walaalkii mar buu la hadlay, ku yiri intuu arkay ni waxay adiga igu yiri YouTube-ka anaa qaadanaya, waxbaan soo gashanayaa, waxaad iga daba shaqeynaysaa. Bacdeen wuxuu ku yiri, niyow arday baan iska ahay, waqti baan u waayay aan wax kusoo geliyo bis. Adigu isna waxa xila saas iskama sii saarino, sidii buu iskaga daayay. Calaa kulli xaal, qadartu way dhacday, YouTube-kii waa laga xidhay, aad baan uga xunnahay. Laakiin waxaan leeyahay saaxiib, keep going. Meeshaas shalay joogtay maantana waad gaari kartaa. Shalayna heerka adaa isgaarsiiyey, maantana adaa isgaarsiin karaa. Qofka hadduu kufo ama aha inuu sii seexdo oo inuu kacaa.
Marka caqabada kuwa ka weyn baa nolosha soo wajihi kara. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adna aada wajihi karaysid oo aada noqotid qof adag oo mar walba Ilaahay aaminsan oo Ilaahayna ku kalsoon, qadarta Rabbina aaminsan, oo wixii ku dhaca Ilaahay un u tala saarta. Dadka shacab dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed inay subscribe u saaraan YouTube channelka cusub ee Maxamed Buskut uu hadeer samaystay. Anigana keyga Qaysantaana uu cusub yahay, subscribe ii saara. Marka waxaan leeyahay YouTube-yada kale Soomaaliyeed waxaan ugu baaqay inay YouTube-yadooda ilaashadaan. Marka waxa la oran karay waxyaabaha noocan waa coronavirus YouTube ah. Marka coronaviruska iska ilaaliya oo fariimaha laydin soo dirayo ha aqbalina. Aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo Qaysantaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.